Weydiiyey, ma isfahantay Maxamed?
Na wax ma kuu sheega, ninka kama hin la guriga naga saar, saaxib.
Maalintii aan Hibaaq arkay ilaa maanta niyaddeedu way ka bixi laadahay.
Wallahi noloshu waa macaan markaad haysto qofku jecel, wax allaaliyo wuxuu ku awoodo garab kugu siinaya.
Iga noqi bulwadee qaali kama marumaye baby.
Wanaag saaxib, lacagtii wuu soo diray.
Nayaaya, ma $30 baad ku faanaysaa? $30 ma lacag baa mise qiimi taagan tahay? Dhamanka dhehaalada ma is arkaysid? Qas calenaayo wax noo dalab.
Jacayl tala yari ku beermay, taariikh xumaadayga raacday, sooyaalka haygu talo.
Nasaaxad basaan u sheekaysanna waan daalnay. Kii noo qaraacda lacag hay noo soo diran wax ku cunnee.
Na saaxib, wadi xasuusisay bay haddan garaacay. Midda kale anaa arrin muhiimaan uga baahnaaba. Halo Calis, ka waran? Haa, meel baan yaro joogo, waxaan u baahnaa lacag oo $30 meelahaas.
Ugu tacab khasaare hubsiimo hay.
$30. Way ogtay waxaan ka shaqeeyaa, $30 maxay iga weydiinaysaa? Inaan guddoomiyaha weydiin qaas.
Sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo hay tilmaanto.
Guddoomiye, hawl yar baan kaaga baahnaa.
Okay.
Guddoomiye, hawl yar faamilada yar haysata. Xoogaa lacaga baan u baahnaa inaad iga jirto mushaharka haddii aad awoodo.
Okay. Adow ma xuma, maasha Allah, aduu nimada ugu fiican meeshaad ku jirtaa. Wal aynu ku dadaalno, maasha Allah. Ilaa xaddi intee leeg baad u baahnayd?
Guddoomiye, wax sabab badan baan baahnayn. Keliya hata waxaan u baahnaa $30 baan u baahnaa. Waa haddii aad awoodo.
Horta calow, maasha Allah, ma xuma, aduu nimada ugu fiican baad ku jirtaa. 30 iyo wax ka badan baad u qalataa. Saan filaya 30 baad i weydiisay. Insha Allah 80 baan kuu dirayaa. Intaa in ka badanna waad u qalataa. Nambarkaaga soo ma wadid?
Haa guddoomiye.
Okay abti. Insha Allah aroortana soo kala.
Tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare.
Qalbi. Haa, waan kuu soo diray. Laakiin nolosha xagee joogtaa? Haye waaye, suka ilaali goor hore hooyo. Haye.
Tacab khasaare.
Wallahi noloshu waa macaan markaad haysto qofku jecel, wax allaaliyo wuxuu ku awoodo garab kugu siinaya. Wanaag saaxib, lacagtii wuu soo diray.
Nayaaya, ma $30 baad ku faanaysaa? $30 ma lacag baa mise qiimi taagan tahay? Dhamanka dhehaalada ma is arkaysid? Qas calenaayo wax noo dalab. Way maqlaysaa istaago, ninka gurigiisa waa kan. Aniga badawaha iska dhignay. Way maqlaysaa iminka badawaha iska dhigay, ninka gurigiisa waa kan. Ina karaa daba socota karaa kuu dhaamo dabada ka yimid isla bixiya ninka la hadal.
Anuu ninkan ma raba, kuu sheega, anuu ninkan ma raba de. Anuu weytarkayga yaraan iska jecelaaye, jecel dartii wax kasta isinay garab taaganay jecele ama nin lacagna digaysa baa lagu marka adigu ku qabso. Anuu waan soo eegaya, adun baa qaadi kari waaye, namar boosan ku buuxiyey namar.
Hubsiimo hay tilmaanto.
Alxamdulilah.
Sameeye tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo hay tilmaanto.
Inaad timaado imaaqnee waxaad samaysaa iska yara sheekaysa, iska dhaafto ku muuqan.
Soo dhawaad guriga, gurigaaga iska martiya.
Haddaan taalada dhacdada sidaa mida qaadan waayo tasoobay.
Insha Allah.
Tasoobay halayga quusto. Jacayl tala yari ku beermay, taariikh xumaadayga raacas, sooyaalka haygu talo.
Na waxaan ku weydiiyey, ma isfahantay Maxamed?
Waxaan kuu sheegaa, ninka kama helin, guriga naga saar saaxib, afkani maba cajabin aniga.
Niyo mid kuu sheegaa, ana nolol qurux badan baan kula doonaya, adnayna karba daba cararaysa, maxaa kaa?
Na waxaan kuu sheegaa, nolol nolol baad ka hadlaysaa, anu ninkan ma rabo dee, haafka bariis wuu siiyaa iga badan dee. Xan ninkaas qancinaynaa, iga saar gurigeena, mari baa kuud, xan ma raba anigu.
Haddabalaa saacaada kuma ti ninka muu ku fashay balina mar waayahe.
Oo halkee tegayseen walaalo? Shaxan iisoo.
Inaad Hibaaq bala soo qaraaco, waan iska tegin ayada, waa naga mar kale.
Waayo haddaba nimada anaan isii dhaweynaya.
Haye, waa caadi.
Halo Maxamed, fiican, iska waran? Alxamdulilah.
Anina kula yaro kuma firaaqad mii helaysaa?
Ma insha Allah waan kulmana. Haye walan kulmana.
Okay, haye waaye.
Hori Cali, fiicantii, maasha Allah. Maanta horaad u furtay meesha?
Haa, maanta horaan u furay.
Guud insha Allah maanta martiba ay imanaysa, si fiican u soo dhaweey si ay istireex u noqdaan.
Haye gudoomiye, waa sax, si wacan baan soo dhaweynayaa, sidiisi ka wanaagsan soo dhaweyn jiray martida hore, umatana soo dhaweynaya customer wanaagsan insha Allah.
Okay.
Maalintii aan Hibaaq arkay ilaa maanta niyaddeedu way ka bixi laadahay. Si wax walba igu qaadato, Hibaaq waa inaan hantaa. Qofka keliyaatay igu caawin karaan waa Umulkhayr.
Xigtadu casharkay ii dhigtiyo, haddaan taalada dhacdada ku taamila qaadan waayo, tasoobaye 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 halayga quus.
Hibaaq, jawaab baan kaa sugayay saaxiibe. Arrintii Maxamed maxaad imika ka leedahay?
Na saaxib Maxamed, waxaad ka hadlaysaa waxay sooniga mar hore jawaab ku siiyey. Anuu ninkaa ma rabo, miskiinkayga ayaaraan iska jecel, isaguna jecel baa iga badan. Marka saaxib nagada Maxamed waxaa nagu soo dhisin, anigu wallahi niyad xitaa uma hayo.
Waxaa ma raali ka hay saaxiib, ana raali kama yihi. Naabtiga wanu sheegay, waxaan ku oranaya waxaa foogad iska sii soo mad garanin adiga ka war, laakiin haddaan walaalnimo usoo dhaweyno.
Caadi caadi saaxiib, ana hadduu xiriirka un iga daayo walaaltinimadiisa waan isla soconana, waan isla xaraabsana, waan ogolay. Laakiin xiriirka hadduu iga daynayo waan ogolay saaxiib, ha warwarina mari.
Hibaaqi saaxiib, kuma raaci karaya meel banaadiya, laakiin saas isku ognahay dee.
Waaya.
Haye saaxiib, aniga igu leedahay jacayl ma rabo, qasab ayaad u ogolaadan doontaa naabtigay, aniguna Cali talo waan heli doonaa.
Simahay tilmaanto.
Faraxsanahay kulankeena in badan soo ka dambeysay ayna saa kulmin, aniguna shaqada ay duruufaa jirin baan ogeyn adiga waa see tahay.
Waan ogahay macan, waxa weeyaan qof shaqeeya oo dee mulkiile aan ahayn, dee shaqaalaha ugu shaqeeya, dee magaranaysa caqabadu leeyahay waan dareemayaa. Aniguna saa laa jeed baana kuu soo xiijira mar walba aan oran aan kulano hoos waxaad ku mashquulsantahay ogahayso.
Jacaylku maahan kulan, wax walba waa qalbiyaan. Marka inaan qalbiga kaa jecel baan anigu ogahay.
U barto lakulanakaagu iga noqi bulwadee qaali kama marumaye baby.
Inaad tadaan waxba kaama qarinaye, gabadhani kuma jecla kumana rabto.
Marka maxaa xala?
Sana xalkeeda ku hayaa. Ka horta labadan qof waan kala dilaynaa, waad garatay maaha? Hibaaqna waan kuu soo dhaweynaya, si walaalnimaa baan kuugu soo dhaweynayaa. Waa inaad kasbataa oo marwalba sawir la gashaa, waa inaad la qosqoshaa. Sawiraanta aan kaa qaadana waxaan soo dhigayaa page-keyga siduu u Cali u arko labadan u kala dhintaan.
So intaa maaha, intaanaa kaa dhamaynayna wax walba iminka anaa dhamaynaya, adu intaa iga dhameeyo. Hawshii aan kuu diray halkii kula maraysaa?
Inaad tadaan waxba kaama qarinaye, gabadhani kuma jecla kumana rabto.
Marka maxaa xala?
Sana xalkeeda ku hayaa. Ka horta labadan qof waan kala dilaynaa, waad garatay maaha?
Hibaaqna waan kuu soo dhaweynaya, si walaalnimaa baan kuugu soo dhaweynayaa. Waa inaad kasbataa oo marwalba sawir la gashaa, waa inaad la qosqoshaa. Sawiraanta aan kaa qaadana waxaan soo dhigayaa page-kayga, siduu u Cali u arko labadana u kala dhintaan.
So intaa maaha, intaanaa kaa dhamaynayna wax walba iminka anaa dhamaynaya, adu intaa iga dhameeyo.
Inaabtiye iminka waa la ballamay, hudheelkan kula ballamay, way ii imanaysaaye.
Sax.
Aduu adaan kugu daayay.
Sameeyeen tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo xay tilmaan.
Inaabta mulkhayray, maanta jawiga uu qurux badayay, aniga Hibaaq sawiraan naga qaaday sidii.
Sameeyeen tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo.
Ninkan dhaqankiisa kamaan helin bay sidan Umakhayr ugu sheegay inaanan ninkan rabin. Aman karaasida ninkan wallaahi.
Hubsiimo haye tilmaanto.
Talo maxaan sameeyaa? Maymay hadday ku habboontahay Calina statuskayga u daawadaaye, wayna hadda soo dhigaa.
Xumaadayga raacde suyaalkahaygu talo.
Hadal yara fiican Haa, waana soo dhigay. Kole iminkuun buu eegay, marwalba statuskayga uu eegaayo.
Talabo degdeg aanu qaaday sidaan ugu runto.
Marka maxay ka wadaa dee Hibaaqsida?
Ala anigu eegdurube. Yes, way ii gashay. Sug aan inaabtigii la hadle.
Ninkan waa ii haaya marka.
Tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo hay tilmaanto.
Sababta lambarka markaa iga aqoonaa 11 jeer baan garaacay.
Sameeyeen tusmeeye sidaan ugu
Walaagaas fiican soo fadhiiso.
Hubsiimo hay.
War Cali kaali, maxaad la murugaysantay? Waxay murugadayna waxaa kaa muuqdaa.
Nin saaxiib, waxaan arkuuna deerma moolka eegay ka umalna waxaan arkay iyadoo Hibaaq ninka.
Taariikh xumaadayga raacday.
War niyo Cali, dhegeysaaniga. War jacaylku wax jira maaha. Gabadhan way ku wareerinaysaa ee shaqadaada iyo hawlahaaga intaad ka qabsato iska shaqata oo gabadhan hawsheeda anaa kaga baxay, gabadhan kala shaqa tag.
Waad ii sheegtay, laakiin niyo saaxiib, sidii aan u jeclaa iyo sida ilaahay baan ku jeclahay iyo sida hadda aan arkayo saaxiib si isu dhow tana maaha. Marka haddeer waan garaacay, 11 jeer baan garaacay, lambarkii igu qabooyey. Marka waa ujeedo keliya taban u malaynayaa iyo waxay isla ogyihiin.
War horta saaxiib, jacaylku indhamalay. Aan horta intaan kula talin karay waa kula taliyey. Gabadhan saaxiib uma gelayso dee mustaqbal. Faraha ka qaad baan ku odhan lah, laakiin saa jeceshiisa aanu kaama qaban karaye.
Saaxiib, waan hubsanayaa sababtoo ah dee waqti iga baxaya maaha, inay ogaadaa sababta saa u samaysay, telefoonkuna iga qabato.
Iminkana mar shaqa tag.
Alla, waxaan SMS-ka intuu mobilka bilaa jaajarkayga calimintaasoo dhan buu soo wacay.
Xumaadayga raacday.
Ama si kale u qaataa sugaan wacyaal.
Yaalkahaygu talo.
Cali, iska waran?
Waan fiicane.
Alxamdulilah. Mobilka iga bilaa jaajar ahaaye waxaan arkado dhowr jeer soo garaacay.
Mobil bilaa charger waxaad sheegaysa ma garanay.
De maya, mobilka muu xidhan laakiin bilaa jaajar buu ahaa. Aniguna maadaama jaajar waayo meel baan iska dhigay.
Isu kay baan qor markaasaan wada hadlaynaa.
Sameeye.
Halo inaabti. Waxaan ku uri hawsha waan dhameeyey, ma garanaysaa dhankayga oo Calina u arkay sawiraantii.
Bas anna halka hodheelkan fadhiyaa, inta kale igu daa, anaa dhameynaya.
Haye, hadday kugu harsantahay haddaba dhankaa ka bilow.
Haye waay.
Sameeyeen tusmeeye.
Maydha qofkaisna uu wareeriyay, nafta ii keenayba.
Khasaare hubsiimo haye tilmaanto.
Halo Maxamed.
Ii waran? Wallaahi maashaalla. Dhankaaga waxaan u baahnaa inaan kula kulmo, ku arko halkii maalintii dhaweed isugu kay keen.
Hadda?
Xumaadayga raacday.
Ma walaa, hawl baan gacanta ku hayaa. Ka hor saacad kadib haddaan ka dhigno. Haye walaa.
Aywa.
Tallaabo degdeg aanu qaaday jacayl talayari.
Qiimaha fiicantay. Maanta ficil inaan kusoo dhigo kusoo xidhay. Qol yar baan u baahnaa inaan kaala hadlo.
Walaal Maxamed, waan dhowahay. Santahay, dhib male.
Baaqay safarkayga waa soo dhowey. Jeclaa waxaan doonaya inaan ku guursado.
Tallaabo degdeg aanu
Maxamed, waa si wanaagsan waan ku soo dhaweynayaa. Horta nolosha guur keliya maaha, waxyaaba badan baa ka horeysa. Qaar dadka inay isbartaan, inay isjeclaadaan, kadib bay nololkooda hadli karaan. Ee waxaan ku odhan lahaa horta waxyaaba badan baa ka horeeya, inuu yara kaadin.
Baaqay aniga sababta safarkayga waa soo dhowey, sababtoo ah waa sababta aan kuu sheegay kuu leeyahay kusaan waa hana ahaato wax xun maaha. Waxaad samaysaa oo kama soo fikir iskuunkeena markaa ila soo hado waqtigiisa.
Sameeyeen tusmeeye sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo hayee tilmaanto. Jacayl talayari ku beermay.
Walaal Maxamed, waa si wanaagsan, masha Allah. Meelna wada aadayay waxaan kula saameeya.
Sooyaalka haygu talo.
Ilaa maanta waxaad qabanaysaa saacaddan aan ku tagnaa.
Wadadaa jaam ahayd oon soo socda, laakiin taas.
Sidaan ugu turunturooday.
Jaamka waxaan inta dhaafto. Waxaad ii sheegtaa waxaan kaa qaldan.
Cali, waxbaa qaldanhay oo dhan. Anigu wixii qaldana ma garanay, haddaan garanay waan kaaga jawaabi lahay. Maxaa qaldan adigu ii sheeg bal.
Waxa qaldan waad ogtahay Hibaaq. Ha iska indha tirin. Rug baana kuu sheegaya.
Sidaan ugu tacab khasaare hubsiimo hay tilmaanto.
Maxaa qaldan hadda?